Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashar cusub, maadada Medical Terminology, erey bixinta caafimaadka, casharkii labaad. Suffix, gadaalgale. Gadaalgale ama suffix waa word element la dhigo dhamaadka ereyga, kaasoo bedelayo macnaha ereyga. Ereyga tonsillitis iyo tonsillectomy, suffixku waa itis, inflammation, caabuq, iyo ectomy, incision, removal, saaritaan. Bedelida suffixka waxay bedelaysaa macnaha ereyga. Dhammaan erey bixinta caafimaadka waa inay leeyihiin hal suffix si loogu dhammaystiro ereyga, marka laga reebo xaaladaha naadirka ah ee rootka keligiis erey ahaan u istaagi karo. Erey bixinta caafimaadka, suffix waxa uu tilmaamaa cudur, calaamad cudur, baaritaan, procedure ama qayb hadalka ka mid ah. Suffixyaal badan ayaa laga keenay ereyo Greek iyo Latin. Jadwalka soo socda waxaan ku soo qaadanaynaa tusaalooyin suffix cudur tilmaamaya. Jadwalka wuxuu ka kooban yahay combining formka, suffixka, medical word ama ereyga caafimaadka iyo macnaha. Combining formka gastro, stomach oo caloosha ah, haddii lagu daro suffixka itis, inflammation ama caabuq, waxa uu noqonayaa ereyga caafimaadka gastritis, inflammation of the stomach, caabuq ku dhaca caloosha. Combining formka gastro haddii lagu daro suffixka megaly oo ah enlargement, weynaansho, ereyga caafimaadka wuxuu noqonayaa gastromegaly, enlargement of the stomach, calool weynaansho. Combining formka gastro haddii lagu daro suffixka oma, tumor, buro, ereyga caafimaadka wuxuu noqonayaa gastroma, macnaha tumor of the stomach, buro caloosha ku taalo. Combining formka hepato oo liver ah haddii lagu daro suffixka itis oo inflammation ah, wuxuu noqonayaa hepatitis, inflammation of the liver, caabuq ku dhaca beerka. Combining formka hepato haddii lagu daro suffixka megaly, ereyga caafimaadka wuxuu noqonayaa hepatomegaly, macnahana waa enlargement of the liver, beerka oo weynaada. Combining formka hepato haddii lagu daro suffixka oma oo ah tumor, ereyga caafimaadka medical word wuxuu noqonayaa hepatoma, tumor of the liver, buro beerka ku taalo. Prefix, horgale. Prefixka waa word element lagu dhajiyo bilowga ereyga ama root. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan ereyga caafimaadka ma lahan prefix. Ku daridda ama bedelidda prefix waxay bedeshaa macnaha ereyga. Prefixku badanaa waxa uu tilmaamaa tiro, waqti, jihayn direction, boos ama position, ama diidmo oo negation. Qaar badan oo prefixyo isku mid ah ayaa loo isticmaalaa erey bixinta caafimaadka. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa luqadda Ingiriiska. Prefixyadu waxaa lagu daraa ereyga rootka iyadoo la raacsiinayn shaqal ama combining form. Jadwalka soo socda waxaan ku soo qaadanaynaa tusaalooyin prefix ah. Prefix jadwalka: prefix, word root, suffix, medical word iyo macnaha. Prefixka un oo ah without, erey diidmo ah, haddii lagu daro suffixka ethis oo ah feeling ama dareen, haddii lagu daro suffixka ia oo ah condition, xaalad, ereyga caafimaadka wuxuu noqonayaa anesthesia, condition of not feeling, xaalad dareen la'aan. Prefixka intra oo ah macnaha in ama within, gudaha, haddii lagu daro wordiga, ereyga wordiga ee muscle oo ah muruq, haddii lagu sii daro suffixka ar oo ah pertaining to, wax la xiriiro, haddii ereyga caafimaadka isku wada xiriiro waxay noqonaysaa intramuscular, pertaining to within the muscle, wax la xiriiro gudaha muruqa ama gudaha muruqa. Prefixka para oo ah near, beside, beyond, u dhow, agagaarka ama banaanka, haddii lagu daro word rootka ama ereyga caafimaadka ee wordiga nas oo ah nose, sanka, suffixka al haddii la raacsiiyo waxay noqonaysaa ereyga caafimaadka paranasal, pertaining to area near the nose, meelo u dhow sanka. Prefixka poly oo ah many ama much ama badan, haddii la raacsiiyo wordiga ur oo ah urine, kaadi, suffixka ia oo ah condition, xaalad, ereyga caafimaadka wuxuu noqonayaa polyuria, Condition of much urine, xaalad kaadi badan. Qeexitaanka ereyga caafimaadka. Halkani waa saddex tallaabooyin ama saddex step oo lagu qeexayo ereyga caafimaadka iyadoo la isticmaalayo gastroenteritis tusaale ahaan. Number 1, qeex suffixka ama qaybta dambe ee ereyga. Kiiska suffix itis micnaheedu waa inflammation, caabuq. Number 2, qeex qaybta hore ee ereyga, kaasoo noqon kara erey root ah, combining form ama prefix. Kiiskan combining formka waa gastro, micnaheeduna waa stomach oo caloosha. Qeex qaybta dhexe ee ereyga. Kiiskan ereyga rootka enter macnaheedu waa intestine oo ah mindhicir. Marka la taxliiliyo gastroenteritis iyadoo la raacayo saddexdii hore ee sharci ama rule, macnaha waa number 1 oo ah inflammation of, number 2 oo stomach, numberka saddexaad oo intestine. Inflammation of stomach and intestine. Sidaas awgeed macnuhu waa caabuq ku dhaca caloosha iyo mindhicirka. Jadwalkan inoo soo koobaya saddexdii sharci oo dhammaystiran. Suffixka oo ah ereyga ugu horeeya oo la qeexayo oo ah itis. Waxaa ku xigo combining formka oo ah tallaabada labaad ama stepka labaad oo ereyga lagu qeexayo oo ah stomach, iyo qaybta dhexe ama qayb middleka ama qaybta dhexe oo ah intestine oo tallaabada saddexaad, inflammation of stomach and the intestine. Dhisidda ereyga caafimaadka. Waxaa jiro saddex sharci ama saddex rules oo aasaasi ah oo dhisidda ereyga caafimaadka. Ruleka koowaad, ereyga root waxa uu xiriiriyaa suffix ka bilowda shaqal. Ruleka labaad, combining formka waxa uu xiriiriyaa suffix ka bilowda shibane. Ruleka saddexaad, combining formka waxa uu isku xiriiriyaa root kale si loo sameeyo compound word, erey isku isan isku jir ah. Rulekan waxa uu qabanaya si run ah rootka kale haddii uu ka bilaabanayo shaqal, sida osteoarthritis. Maskaxda ku hay, ruleska lagu xiriiriyo roots yo badan waxyar wuu ka duwan yihiin ruleska lagu xiriirinayo root iyo combining form ee suffix. Ruleka koowaad, sharciga koowaad, hepato ah word rootkii oo lagu xiriirinayo ama lagu darayo suffix oo ka bilaabanayo shaqal oo ah inflammation oo itis ah inflammation. Ereyga caafimaad wuxuu noqonayaa hepatitis, macnaha inflammation of liver, caabuq ku dhaca beerka. Ruleka labaad, combining form oo lagu xiriirinayo suffix ka bilaabanayo shibane. Combining formkana waxaa waaye hepato ah combining form, waxaa lagu xiriirinaya suffix ka bilaabanayo shibane oo ah cyte oo cell ah. Ereyga caafimaad wuxuu noqonayaa hepatocyte, liver cell, unugyada beerka. Ruleka saddexaad ama sharciga saddexaad waa combining form lagu xiriirinayo root ama root iyo root laisku xiriirinayo. Rootka koowaad waxaa waaye osteo oo ah bone oo lafta. Rootka labaadna waa chondro oo cartilage ah oo carjow ah. Suffixkana waa itis. Ereyga caafimaadka wuxuu noqonayaa osteochondritis, inflammation of the bone and the cartilage, caabuq ku dhaca lafta iyo carjawda. Ruleka saddexaad waxaa la isku xiriirinaya root iyo root, oo rootka koowaadna waa osteo, rootka labaadna waa chondro carjow ah. Suffixkana waa itis, osteochondritis, caabuq ku dhaca lafta iyo carjawda. Dhamaad, waa mahadsantihiin.